Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waad dunida ka joogtaan. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Yemen, Isutagga Imaaraadka Carabta wadankaasi ciidamo ku daabula iyo xogaga Ansaarullah iyaguna jeediyey mid ka mid ah hanjabaadada ugu adkaa. Ma waxaa qaraxi doona dagaal Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xogaga reer Yemen u dhexeeya? Qabaa'ilada wadanka Yemen, gaar ahaan gobolka Xadralmoodna, ciidamadii ugu xooga badna ayay diyaarinayaan. Yemen mar kale weji kale ay u muuqataye. Diyaargarowga Sacuudi Carabiya iyana dhinacbay ka wada. Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay Magool Media, subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada. Siduu werinayo telefishinka la yidhahdo Almahriya, waxaa la werinaya xoogaga Isutagga Imaaraadka Carabtu ay abaabulayaan ee ku sugan koonfurta wadanka Yemen hadda inay u ruqaansadeen gobolka Xadrumood, halkaasoo isku dayayaan in weeraro xogle ay ku qaadaan ciidamo aad u tiro badan oo ka kooban qabaa'ilka Yemen ee deegaanadaasi degan. Imaaraadka Carabta iyo kooxo kale oo caloosho shaqaystayaal aad u tiro badan oo la werinayo inay ku log leeyihiin dowladaha wadanka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadanka Talyaaniga ayaa la werinaya wadanka Yemen inay gudaha u galeen. Waxaana jirtay labadii bilood ee u dambeeyey abaabul xoog leh. Dowladahaas ayaana isu diyaarinaya inuu culeys badan la saaro xoogaga Ansaarullah ee ka dagaalama gudaha wadanka Yemen. Laakiin xaaladda waxa ay faraha kasii baxday markii qabaa'ilada reer Yemen ee degan gobolka Xadrulamood ay markaasi si weyn isu diyaariyeen, iyagoo wacd ku maray in ciidamada Imaaraadka Carabta iyo maleeshiyaadka ay dabada ku wataan si adag ay ula dagaalami doonaan. Sidoo kaleetona waxaa la werinaya inta badan qabaa'ilada ku sugan gudaha wadanka Yemen hadda hubka inay si degan u qaateen, ka gadaal markii si naxariis daro ah ay u bilaabeen xogaga maleeshiyaadka ah ee Isutagga Imaaraadka Carabtu ay hogaaminayeen dhaqanxumadii ugu xumayd inay ka bilaabeen wadanka Yemen, gaar ahaan koonfurta oo magaalada Cadan ay ugu horeysa ayaa la werinaya dhibaatooyin xoog leh halkaas inay ka geysteen ciidamada ay kala taageerayaan boqortooyinka Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Qabaa'ilada reer Yemen ayaa hadda ku baraarugay dhibaatada xoogan ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka geysteen koonfurta wadanka Yemen. Hadda waxaa guud ahaanba qabaa'ilada wadanka Yemen ku sugan waxay qaateen hubkooda, iyaga oo dhammaantood dhallinyaradooda u diyaariyeen iska caabiyaan ciidamada duulaanka ah ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dacminayaan. Dhinaca Sacuudi Carabiya waanu u imaan doonaa, laakiin hadda aan joogno dhinaca iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Afartii maalin ee u dambeeyey ciidamadii ugu tiro badnaa oo ay iska soo aruuriyeen qabaa'ilada reer Yemen, gaar ahaan deegaanada Xadulamood, ayaa lagu ururinaya gobolkaasi oo dhan. Waxaana la isku dayaya durbaba inay xogaga buuruhu ay fulaan si ay isaga difaacaan ciidamada xogaga Imaaraadka Carabta iyo maleeshiyaadka ay hogaaminayaan, kuwaasoo la doonayo inay isku fidiyaan gobolka Xadulamood ilaa iyo xuduudda dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Yemen ay wadaagaan. Arrintaasi waxay u muuqataa in si weyn hadda qabaa'ilka ay ugu gadoodeen. Maalinba tan ka dambaysana waxaa la arkayaa maleeshiyaadka ciidamada Isutagga Imaaraadka Carabta hogaaminaya oo iyaguna xaalado diyaargarowa ku jira. Qaar ka mid a warbaahinta gobolka ayaa bishii aan dhaaftay waxay wariyeen in wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ay sahnad milatari oo qeyrucaadi ka dejiyeen koonfurta wadanka Yemen, waxaana Isutagga Imaaraadka Carabta loo xil saaray in maleeshiyaad halkaasi ku sugan ciidamo tiro badan ka qorto, sidoo kaleetona hub gacanta loo geliyo. Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya inkastoo ay kala jeedaan, haddana UK iyo Maraykanka ayaa iyaguna hawsha ku lug leh, waxaana la doonaya in la curyaamiyo xogaga Ansaarullah ee sida adag Yemen kaga dagaalamaya. Qaar ka mid a warbaahinta wadanka Yemen oo uu ka mid yahay telefishinka la yidhahdo Almahariya ayaa iyaguna soo sheegay in xogaga Ansaarullah ay ku sugan gudaha wadanka Yemen si buuxda u diyaargaroobayaan, sidoo kaleetona ay isu diyaarinayaan weerar walba oo ka imaan kara xogaga duulaanka ku ah gudaha wadanka Yemen. Haddii aanu eegno Sacuudi Carabiyana, waxay ku jirtaa iyana diyaargarow xoog leh. Inkastoo ciidamada boqortooyada Sacuudi Carabiya tayadooda si weyn loo durayo, haddana ciidamo aad u fara badan ayay boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay usii daabulaysaa maalinba tan ka dambaysa dhinaca iyo xuduudda Yemen. Goobaha ugu adag ee hadda militarigu ay mararka qaar rasaasta isku weedarsanayaan waa gobolada Khamishmashaad la yiraahdo iyo gobolka kale Najraan. Labadan gobol ayaa xuduud leh dhinaca wadanka Yemen. Inkastoo dhulku uu buuro leeyahay, dagaalku kama marna diyaarado drones oo ay labada dhinac adeegsanayaan. Laakiin mas-uul sare oo ka tirsan xogaga Ansaarullah ayaa wacad ku maray boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii mar labaad ay kusoo qaado dagaal dhinaca wadanka Yemen, magaalooyin badan oo hadda Sacuudi Carabiya ku yaala in dhulka la dhigi doono. Waxa uu ku hanjabay inaanay iyagu marna door bidan in dagaal ay la galaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hase ahaatee, inkastoo boqortooyadu ay dagaal culus wado, haddana waa sugaynaa buu yidhi weerar ka yimaada dhinaca iyo Sacuudi Carabiya. Muddo 9 sano ah oo xogaga Sacuudi Carabiya ay hogaaminayso oo wadamada Carabta 99% oo xitaa Soomaaliya ku jirto weerar lagu qaaday laga soo bilaabo 2015-kii ilaa iyo 2019-kii ayaa Yemen ka soconaya. Xogagaas oo xitaa la werinayo inaan xogag reer galbeed oo aan la shaacin taageero xoog leh ka helayaan, walow la xanto Maraykanka iyo maamulka gumeystaha dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta, haddana xaaladda hadda tii hore ma aha. Muddadii 2da san ee lasoo dhaafay, xoogaga Ansaarullah waxa ay muujiyeen mid ka mid a awoodii ugu xooga badnaa, waxaana ku guulaysteen guud ahaanba maraakiibta reer galbeedku inay ka mamnuucaan.
Badda Cas, Baabaalmandab ilaa iyo badda Carbeed inta ka gaarayso ilaa iyo badweynta Hindiya ayay maraakiibta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedku ay kula dagaalameen. Waxaana la xasuusinaya iyadoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump goor fagaare ka yiri: "Weligay ma rag kuwaasi la mida marka laga hadlayo dhinaca iyo geesinimada." Iyadoo hadda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya labadaba ay wadanka Yemen dhaqdhaqaaq xoog leh ay ka wadaan, laakiin waxa arrintan iyo makriga la maleegaya si weyn u fahansan qabaa'ilada degan wadanka Yemen. Waxaana hadda gudaha iyo wadanka Yemen ka soconaya abaabul xoog leh oo ay sameynayaan dadka qabaa'ilada ah ku dhaqan wadanka Yemen. Waxaana dhinaca kale iyaguna ay taageero ka helayeen xogaga Ansaarullah ee iyaguna si weyn u diidan gumaystaha wadamada Carabtu ay horboodayaan. Qabaa'ilada wadanka Yemen ku dhaqan waxa ay si weyn ugu rayaaqeen howlgalladii muddada 2da sano ay ku jireen xogaga Ansaarullah, iyaga oona maalin qura faaruqeen garabka xogaga xaqudirarka ay ka dagaalamaya gudaha dhulka Falastiiniyiinta. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa la werinaya dagaalka in lagu qasbayo, hase ahaatee gadaal ay ka taagan yihiin xogaga gumaystaha ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haysta iyo maamulka Washington. Isku soo wada duuba, qabaa'ilada wadanka Yemen waxaa la wariyay inay yihiin kuwa ugu hubka badan dunida marka laga hadlayo dowlad walba oo caalamka ku yaala oo qabaa'ilkeeda hubaysan yihiin. Reer Yemen cid walba waxaa la wariyay inuu yaallo qori AK-47 in ka badan. Qabaa'ilada qaarna waxay baleeyihiin gaadiid gaashaman oo kaarayaasha, beebayaasha iyo sidii dowladda casriga kale u dhisan. Xadralmood waxaa weliba si gaar ah halkaasi loo xusaya in qabaa'iladu muuqallo warbaahintu ay soo dhigtay u muuqanayaan ciidamo aad u tiro badan iyo gaadiid noocooda kaleeto aanba weli la arag. Waxaana hadda muuqanaysa waa wareed ayaa meel walba isgaartay, iyada oo xoogagaas ay wacad ku mareen marna inaanay suurtagal noqon doonin inay hantaan maleeshiyaadka ay horboodayeen Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Ingiriiska gudaha wadanka Yemen, gaar ahaan magaalada Xadralmood iyo guud ahaanba gobolkaasi. Abaabulka gudaha wadanka Yemen ka soconaya oo hadda ay horkacayaan wadamada Carabeed ayaan la ogaan halkuu ku dhammaan doono. Laakiin dhinaca kale magaalada Sanca iyo dhulka Yemen oo 90% xoogaga Ansaarullah ay maamulayaan ayaa iyaguna waxaa ka soconaya mid ka mid a abaabulkii ugu xooga badnaa. Waxayna wacad ku mareen haddii la isku dayo in la duqeeyo magaalooyinka waaweyn ee wadanka Yemen, islamarkaana ciidamo calooshadu shaqaystayaal oo wadamadaasi ka amar qaatay dhulka horle ay gacanta ama lugta soo dhigaan, iyaguna inay duqeyn doonaan magaalooyinka Riyaad iyo sidoo kaleeto Abuduba. Miidaama dhiga male haddii malag dhawaaqaya ayaa la yiri. Ma mooda boqortooyinka Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta nolosha ciriiriga iyo fakhrigii ay kasoo gudbeen 100 sano ka hor in hadda ay dib ugu xisan. Yemeniyiinta ayaa wacad ku maray inaanan waxba ka dhimanin, guryana ka dumeynin, weerar iyo dagaal la isku qaadan iyagu ay diyaar u yihiin. Marka ugu horeysaba ma qaran xogaga Ansaarullah halka ay beegsan doonaan, waxayna wacad ku mareen in goobaha shidaalka iyo saliidda laga soo saaro ee wadamadaas in dhulka ay la sami doonaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in garoomada magaaladaasi hadda la moodo si weyn uu dunida u isticmaasho inay haaweyn doonaan. Sacuudi Carabiya ayaa dhowaanta waxay bilowday in xuduudda dhinaca Yemen ay ku xirto wiishashka ka dega musiibada, hase ahaatee dadku hadday cararaan xaggee gelayaan? Guud ahaanba marxaladda wadanka Yemen ee hadda ku jiro sababteeda waxay tahay waxaa la werinaya mar kale dagaal gobolka ka dhaca oo Iiraan iyo xogaga galbeedka dhex mara inaanay Xuutiyiinta ama guud ahaan wadanka Yemen xiila uga imaan. Libnaanna hadda dhibaato xoogle ayaa ka soconaysa, iyadoo xogaga gumayso diidka iyaguna weli samari dulqaad ay muujinayaan.